Barnaamijkan weliba Xirsi ayaa idinla soo codsiinaya. Jeerkanna waxaynu kaga hadli doonaa sugaantii iyo sooyaalkii abwaankii weynaa ee Maxamed Cali Kaariye, Rabbi raxmaddii jannaha ka waraabiye. Maxamed Cali Kaariye waxa uu ka mid ahaa abwaanadii waaweynaa ee fanka Soomaalida udubdhaxaadka u ahaa. Waxa uu ka mid ahaa raggii mu'alifiinta ahaa ee mucjisada ahaa, islamarkaana sugaantooda qirada leh, gabayadooda la yaabka leh, riwaayadaha ay alifi jireen iyo weliba waxyaabaha madadaaladaha ay samayn jireeniba ay markaasi ummadda Soomaaliya soo jiidan jireen, islamarkaana maskaxda iyo quluubta dadweynaha ay hagi jireen. Waxaa lagu tilmaamay mid ka mid a tiirarkii udubdhaxaadka u ahaa kooxda Waaberi, islamarkaana waxaa la sheegay inuu lahaa magacaas asaaskiisa ama markaasi maskaxdii uu ka yimid magacaasi Waaberi uu wax ku lahaa. Maxamed Cali Kaariye ayaa waxa uu ku dhashay gobolka Nogob, gaar ahaan degmada lagu magacaabo Garba ee dowlad deegaanka ama dhulka Soomaali Galbeed. Xilligaas uu dhashay ayaa waxay ku beegneed sanadkii 1941-dii sida lagu hilaadinayo. Waxa uu ku soo koray isla deegaankiisaas gobolka Nogob ee Soomaali Galbeed, halkaasuu markaasi barbaarnimadiisii ama yaraantiisii uu kaga soo caanbaxay gabayo goosgoosa uu ka qaadi jiray gaafafka arooska iyo weliba cayaarta dhaantada uu markaasi uu ku ahaa xariif. Sanadihii 1964-kii ayaa dagaalkii Soomaaliya Itoobiya dhex maray. Waxa uu Maxamed Cali Kaariye ka mid ahaa qoysas Soomaaliyeed oo markaasi usoo qaxay ama usoo hayaamay gudaha Soomaaliya, islamarkaasna kasoo hayaamay deegaanka Soomaalida. Isla xilligaas ayaa la sheegay inuu 2 sannadood kadib ku biiray kooxda suugaanta ama kooxda markaasi Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fanaaniinta. Kooxdaasna waxaa hogaamin jiray ama madax u ahaa Cismaan Aadan Askari. Maxamed Cali Kaariyena waxa uu ka mid ahaa abwaanadii mu'alifiinta ahaa ee kooxdaasi markaasi hormuudka u ahaa. Sanad kadib ayaa la sheegay uu ku beegan sanadkii 1967-dii inuu toos u qortay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna uu noqday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxa uu kasii mid ahaa kooxdiisa Horseed, waxa uuna alifay heesihii ugu badnaa ee gubaabo ahaa iyo weliba riwaayado mucjiso ah oo markaasi dadkii Soomaaliyeed ee xilligaasi ku noolaa dalka, islamarkaasna sideetamaadkii iyo toddobaatamiyadii iyo xilligii kacaankaba joogay ay la ashqaraari jireen. Maxamed Cali Kaariye ayaa wuxuu ka mid ahaa raggii foolaadka u ahaa suugaanta Soomaalida, waxauna markaasi kaalimaha hore kula jiray Maxamuud Cabdulaahi Sangub iyo weliba Xasan Cabdulaahi Xasan Geney iyo asaga. Waxay ahaayeen raggii ugu riwaayadaha badnaa, islamarkaana riwaayadahoodu ay kuwa ashqaraar kale ay ahaan jireen. Sidoo kale waxaa jiray Axmed Saleebaan Bidde oo isaguna ka mid ahaa raggii ugu riwaayadaha badnaa ee markaasi xilligaasi noolaa oo markaasi riwaayadaha samayn jiray. Maxamed Cali Kaariye ayaa waxa uu leeyahay suugaan badan oo layaab leh iyo heese mucjisa oo markaasi sida loo falkiyey ama sida loo xuriyey markaad dhegeysato aad la yaabayso. Heesaha intaynaan gelin waxaynu milicsan doonaa xiliyadii ugu dambeeyey uu sii dhimanayey ama intaanu geeriyoon ka hor ayuu wuxuu ka tegey suugaan baaxad leh islamarkaana dhaxalgala. Suugaanta cajiibka ee xilliyada uu ka tegey ayaa waxaa ka mid ah gabaygan oo uu tiriyey sanadkii 1995-tii, islamarkaasna ciwaankiisu yahay Balhala Sugo. Balhala Sugo gabaygana waxa uu tiriyey maalmo ka hor intaanu geeriyoon. Dabcan waxa uu geeriyooday sanadkii 1995-tii bishii Maariso ama bishii saddexaad. Isla bishaas ayuu sameeyey gabaygan oo la filaya ama loo malaynayo inuu ka mid yahay gabayadii ama sugaantii ugu dambeysay ee markaasi uu ka tegey xusuusta Maxamed Cali Kaariye ama ku jira diiwaankiisa dahabiga ee markaasi sugaanta. Aynu wada dhegeysano qayb ka mid a gabaygaas.
In dhoweyd murtidii maan qormayn qaaliga ahayde, qallooc baa ku jiray meeshan iyo qabacdii waagii, qalcad iyo jar baa ku gudbanaa oo shiishku qaban waaye. Qalbigayga waxaan uga jaray oo aan qal ugu ooday, dadkaygaa qiilqiil iyo ku jira meel la qaban waaye. Qiirada darteed baan ilmada hood ka qubayaaye. Qaramada Midoobiyo dowlado urura qaarkooda kolkii qiila iyo qaala iyo qala dhammaan waayey, qaranqaaradii nabarradana qoontii halis gaadhay, quursi baan u aragniyo inayna qawadayaan. Anigoo qancay oo aamusay oo qarow la soo toosay, qayladhaantii timid baan is idhi qaalin baa curan. Quwaddii u weynayd haddiina lagu soo qaybshay, waxba kama qabno samafal iyo waan rabnaa qurux. Siyaasada qarriban xaajada qori afkii taagan, inuu Maraykan laga quusaydaa qalan dawaynayo, uu qaran burburay toosintii qiil i hooli doono, oon qumaata ugu mahadnano sharaf ku qiimayno, iyo inuu xilka qarada weyn qaadi kari waayo, uu noqon qoryay soo gureen quudna maba yaallo. Ha la sugo middii uu ku qoro qalinka taariikhdu.
Sugaanta kale cajiibka islamarkaana halmuceed kale oo qirada iyo quluudda leh Maxamed Cali Kaariye uu ka tegey sidoo kale waxaa ka mid ah gabaygan oo lagu magacaabo Dhallaanka Afrika. Waxa uu kaga sheekaynaya duruufaha haysata dhallinyarada Afrika, nasiib xumada iyo ayadarada haysata iyo sida ay waxyaabo badan uga daman yihiin. Khayraadka dalkooda yaalla ayay marti ka yihiin, islamarkaana ka sooman yihiin. Sidoo kale.
Imkaaniyaadka iyo waxyaabaha kale suurtagalka u ah ee ay heli karaan ama waxyaabaha kale fursadaha u ah dhallinyarada adduunku, kuwa Afrikaanku way ka daman yihiin ama way seegan yihiin.
Adduunkow qayladoon, dhagaha idinkoon qufulan, qumaatiyo daacadnimo u qaata warkeenna oo qaaradda Afrikada madow inkastoy wada qooman tahay, Soomaaloo qayb ka mid a dhallaankeedoo qataro qarka u joogaannu nahay. Kuwii xilka qaaliga ah qowmiyad iyo dawlad qaran dhallintii berri qaban lahaydoo halkay ka qalloocan tahay qumaati u fulin lahaydoo khasaaro ku foorartaan nahay. Dhallaan qatan baannu nahay, quud iyo biyo haysan baan nahay. Dhallaan qaawan baannu nahay, qayd ay huwadaan lahaynoo qabow, dhaxan iyo kulayl qol ay dugsadaani jirinoo dabadda ku qaydaannu nahay. Dhallaan qandha iyo xanuun qolofka sare oogadiyo qasnadda hoosiyo lafaha qaniin cudurdaashadaan nahay. Dhallaan qalin iyo tawaad waxbarasho aan qaadanoo qayrkoodii dhaafayoo jahligu ku qandoodsadaan nahay. Dhallaan qalalaase iyo sokeeye isqalanayiyo dhiiggoodaa qubanayiyo dagaal la dhex qaadayoo nolosha qoomamaynayo qiilqiil ku jiraannu nahay. Dhallaan qodobada xilligu qar weyni ku gudboon yahoo mustaqbalkoodii qasmoo aan qabin rajo fiicanoo qaladkaa ku barbaarayaan nahay. Qisaba qiso kale ka daran. Qaxootiga barakaca ah dhallaan dani ku qasabto sidii qarafaysigii qaraamaad loo dawaro cidhiidhi loogu qaybiyaan nahay. Kolkay qawlaysatadu qabta aan naxariis lahayn rasaas qorya nagu furaan, weliba ay qurgooye iyo haween la qafaashay iyo qumbulad guryo lagu dhuftiyo dad qooq loo dilay arkaan, dhallaan qalbigii gubto dhagaha qiiq ka oogmayo qiyaastii ka luntaannu nahay.
Dhinaca heesaha iyo sugaanta kale Maxamed Cali Kaariye markaan u nimaadno, waxaa ka mid ah heesihiisa ugu caansan hees la yidhaahdo ama ku soo baxday Umuuro Jacayl. Abwaankan ayaa sidiisaba waxaa la yidhahdaa wuxuu ka mid ahaa abwaanadii jacaylka uu saameynta weyn ku yeeshay, waxaana mararka qaar lagu naynaasaa abwaankii jacaylka. Taas macnaheedu waxa weeye heesihiisa mid ka mid oo ka mid ah heesaha ugu caansan ayaa waxaa qaaday Xasan Aadan Samatar. Heestaasina waxay ka mid tahay heesaha ugu caansan ee markaasi tilmaamaya qiso jacayl oo dhab ah oo asiga qudhiisa ku dhacday. Waa heestii ka bilaabmi jirtay kuwa loogu magac darayee muuqa aan la kala garan, cagkuu mahashadoodee, heesaha macaan iyo muusig iyo codkay dilay, dhegaha aan ka maalee, markii aan maqnaadaba wax soo mirkiciyo maqle waayi maayee, ma hayo mana sugaaye imana maqnayne, maareeya oo sidee buu cishqigu maskaxda iyo qalbiga uga miirmaya. Heestan ayaa waxay ka mid tahay heesaha lagu xusuusto islamarkaana ugu caansan ee Maxamed Cali Kaariye uu tiriyey. Heesaha kale la yaab kale ee Maxamed Cali Kaariye uu ka tegay ayaa waxaa ka mid ah heesta Sabab Kale Hamoodin, heestaasoo ka bilaabmaysa siday tahay nafteydiyo lama socotid howlaha sannadahan haystee, sasab iyo waxsheeg iyo samir waan ka quustee, waa inaan sal gaaraa, adna sibi qudhaaf iyo salaan guud ha joogtee, see tahay maad odhan intaad soo dhowaateen. Heesahan ayaa marka waxay ka mid yihiin heesaha ugu caansan ee abwaan Maxamed Cali Kaariye. Maxamed Cali Kaariye burburkii kadib waxa uu ku howlanaa sidii dib loogu abyi lahaa qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana rajada iyo nolosha dadka dib loogu soo celin lahaa. Waxa uu ka qayb galay shirar door ah oo markaasi looga hadlayay arrimaha Soomaaliya, kuwaasuu markaasi ugu caansanaa shirkii Addis Ababa lagu qabtay sanadkii 1992-kii, kaasoo markaasi uu ka tiriyey heese gubaabo ah oo dadka maskaxdooda uu ku soo jeedinayo in qarannimo ay dib u abiyaan. Kulankaas ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay abwaanadii waaweynaaye markaas uu ka mid ahaa Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, uu ka tiriyey gabaygiisa caanka ahaa ee Majakudhiigle iyo gabayo kale oo fara badan. Maxamed Cali Kaariye ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya sanadkii 1995-tii bishii saddexaad. Waxa uuna ummadda Soomaaliyeed kaga tegey diiwaan weyn oo cajiiba oo sugaan dahab iyo luul ka qaalisanay ay ku jiraan. Sugaantiisa la yaab kale ayaa ilaa iminka la xusuustaa. Dad badanina markay heesihiisa ama sugaantiisa dhegeysanayaan waxay u maleeyaan inuu weli nool yahay, islamarkaana waaqica markaa taagan uu ka hadlayo, balse dhowr iyo 30 sano ka hor inuu geeriyooday, asagoo markaas ifafaalaya saadaal kasii bixinaya waxa dhici doona ayaa ah midda lama ilaawaanka ah ama midda xaqiiqda. Maxamed Cali Kaariye ayaa waxa lagu xusuustaa diiwaan weyn oo dahabiya oo waxqabad oo markaasi mid difaac iyo mid gubaaba isugu jira, islamarkaasna dalkiisa iyo dadkiisa uu soo qaatay.